La taliyaha wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar saaka warbaahinta ula hadlay waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in aysan siyaasadeynin xarigii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda dastuurka oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in aan loo baahnayn in xilligan xiriga sarkaalkaasi la siyaasadeeyo.
Arrinta dadka hore waa bilaabay, waxaan ku yidhi dad siyaasiyiina waa ogtaa siyaasadda mar walba haddee waa meel lagu dagaalamo. Dad siyaasiyiina oo waxaa jira inay xukuumaddu dhacdo rabo oo arrintan uga faa'iideysaa, soo fahmi maysa? Arrintaasina waa arrin gaara, Qalbi Dhagax arrintiisuna arrin gaara waaye, inaan laysku dirin waa oo arrinta Qalbi Dhagaxna qaab loo wajaho. Haddii aad kursi cid ka kacsaysana waddadii loo mari jiro dimuquraadiga ahayd aad u martee, aadan shacabka dhagax u dhiibin ee aynan dhexdooda ka diriirin, aadan balaayo kicin waayo midaan ka diga aniga. Waxyaabaha aan hadda ku tusaalay karo waxaa ka mid ah maxaabiisti 120-ka gaaraysa, sabab kasta ha ugu jiraan, ama dembi ha ahaadaan amba yayna dembi lahaane oo kasca dad la isaga mooreeyay ha ahaadaan hadday rabaan. Waa la soo qaaday, waa arkaysa hooyo ooyeysa oo faraxsan oo canugeedii oo xabsi uga jiray ooyeysa oo dhunkoohaysa, waa arkaysa.